Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo ku heshiiyey in dagaal ay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal culus oo dib uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Iyo duqa Istanbul oo ay ishayaan Erdogan oo maxkamad lasoo taagay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 31-ka Janaayo 2025. Qodobada aad hordhaca ku daawateen waa kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markan u diyaar garooba iyagayo intii hore ka faahfaahsan. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa ku heshiiyey in dagaal ay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay uu maamulayay maamulka Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo shir maalmahan uga socday degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku shaaciyeen inay go'aan mideysan ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War murtiyeedka shirka ayaa lagu caddeeyey in labada beelood ay go'aansadeen inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo. Laga bilaabo taariikhda maanta, labada beelood waxay si wadajir ah isugu tageen difaaca iyo soo celinta degmada Ceerigaabo, ayaa lagu yiri bayaanka shirka. Sidoo kale shirka ayaa lagu go'aamiyey in la magacaabo 21 xubnood oo fulin doona go'aanada shirka, in magaca Harti lagu galo dagaal lagaga soo horjeedo Somaliland oo 30-kii sano ee u dambeysay gacanta ku hayay Ceerigaabo. Shirka ayaa ugu dambeyn loogu mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada labada beelood ee uu shirka u qabsoomay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Gabagabadii sanadkii hore ee 2024, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamay ciidamada booliska iyo dhalinyarada magaalada oo kasoo jeeda deegaanka. Dagaalka ayaa salka ku haya dhalinyarada deegaanka oo taageersan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo doonaya in magaalada ay ka hirgeliyaan maamul hoostaga SSC Khaatumo, halka Somaliland ay dooneyso sida la sheegay in magaalada ay ku shaqeyso heshiiskii hore ee lagu dhisay Somaliland. Dagaal culus ayaa dib uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa goordhow dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabo Cadowgurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa haatan ka socda deegaanka Cadowgurey, iyadoo lasoo warinayo inuu yahay mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo si gaara uga socda dhul hawd ah. Waxaa aada u adag in si dhab ah loo helo khasaaraha dagaalka socda, maadaama meelaha lagu dagaalamayo ay isaga barakaceen qoysaskii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa, islamarkaana isgaarsiinta deegaanadaasi ay tahay mid aan wanaagsaneyn. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaalka ka sheeganaya inay horumar ka sameeyeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ka saareen godad waaweyn oo ku fadhiya dhul baaxad leh oo ay halkaasi ka qoteen si ay isaga difaacaan gulufka ciidamada iskaashanaya. Si kastaba ha haatee, dagaalkan dib u bilowday ayaa imaanaya iyadoo shalay deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Jicibow, uu ka dhacay dagaal qaatay in ka badan 8 saacadood oo xiriir ahaa, kaasoo weli si rasmi ah aanan loo helin khasaaraha ka dhashay marka laga soo tago in ciidamada iskaashanaya ay la wareegeen deegaankaasi. Wixii warara kusoo kordha dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay James Swan, siihayaha gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay diiradda saareen siyaasadihii ugu dambeeyey ee dalka. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka ayaa ahaa hanaanka doorashada oo khilaafyo baahsan uu soo wajahay. Labada mas-uul waxay carabka ku adkeeyeen baahida muhiimka ah ee loo qabo in la isku raacsan yahay qaabka doorashada si loo xaqiijiyo sharci ahaanshihiisa iyo aqbalaadda dadweynaha. Waxay ka hadleen istaraatiijiyado lagu kobcinayo wadahadal dhex mara dhinacyada siyaasadda, iyadoo la doonayo in loo gogol xaaro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo daabacay qoraal uu ku yidhi: "Waxaan maanta kulan la qaatay James Swan oo ah kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay arrimo badan oo kala duwan, gaar ahaan siyaasadda, qaabka doorashada ee lagu muransan yahay iyo baahida loo qabo in doorasho la isku raacsan yahay lagu kalsoonaan karo oo sharci ah inay ka dhacdo dalka." Kulankan ayaa hoosta ka xariiqaya siday uga go-an tahay madaxdu inay wax ka qabtaan caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo hufnaanta doorashada, iyagoo taageero ka helaya beesha caalamka. Duqa Istanbul oo ay ishayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maxkamad lasoo taagay. Duqa mucaaradka ka tirsan ee magaalada Istanbul ayaa Jimcaha maanta ah si adag u cambaareeyey waxa uu ugu yeeray cadaadis dhanka garsoorka ah oo lagu hayo, iyadoo kumanaan taageerayaashiisa ah ay cadaalad ka dalbadeen maxkamadda horteeda. Duqa Istanbul oo ah ninka ugu weyn ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kaga soo horjeeda dhinaca siyaasadda ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu warbixin siiyey xeerlaalinta, taasoo la xiriirta laba baaritaan oo lagu furay horaantii bishan. Wuxuu sidoo kale wajahayaa dhowr dacwadood oo kala sharci ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warkii 24-ka saac ee aad kala socoteen Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.